Wuxuu yidhi brofesorku halbeegiisu wuxuu ka dhigtay qabyaalad. Wax qaybinta Cabdiweli oo halka sanad iyo barka ay ka hartay yaa lagu mashquulay. Ragga uu maamulka gobolkaas u magacaabay waa rag ay isku wada beel yihiin oo ay afar kala tirsadaan madaxweynaha. Waa ilhaano, waa gaf weyn. La qabsamay maamulka la magacaabay waxay ku urureen shan nin oo walaalo ah. Maamulka gobolka Mudug laga dhisay waxay ku urureen shan nin oo walaalo ah. Hadalka xaq waa
Dee
Yacquub Maxamed Cabdalle wuxuu si toosa u jabiyey qodobada sare ku xusan, waana kicin toos ah oo uu bulshada ku kicinayo madaxweynaha iyo maamulka uu ka dhisay gobolka Mudug. Intaa inka badanna maxkamadda waa u soo gudbiyey oo ka kooban dhowr iyo 10 qodob. Kuwii ugu muhiimsanaa baana halkan maqashiyey ummadda waa ka.
Waa ka mid difaaca qoraalkayga aan maxkamadda u soo gudbiyey. Dhegaysiga hore ee maxkamaddan oo 10-kii bishii toddobaad ku aadanaa 2016-ka, waxaan maxkamadda u soo bandhignay dhegaysi cod ah oo muwakalkayga Yacquub media u soo jeediyey. Aflagaado iyo dhaliil waa laba eray oo kala duwan. Xafiiska xeeraalinta eediisu waxay ahayd aflagaado madaxweynaha uu geystay. Hase ahaatee muwakalkaygu wuxuu soo gudbiyey dhaliil, waxaana u ogol sida qaanuunku qabo dastuurka dowladda Puntland, dastuurka federaalka ah, qodobka 18aad iyo qodobka 14aad ee dastuurka dowladda Puntland. 14 wuxuu qeexayaa qofku inuu xor u yahay fikrigiisa ku aadan dhaliil, wax ka qabid iyo inuu soo bandhigi karo iyadoo aan lahayn wax faafreeb ah. Xataa faafreeb ma rabo, ma lahan sida dastuurka ku cad. Waxaana muhiim ah xeeraalintu inay ku dhaqanto qodobada dastuuriga ah. Mar hadduu xeeraalintu yahay xafiiska kaliya ilaalinaya shuruucda iyo xadgudubyada qaanuuniga ah, waxaa waajiba inuu ku dhaqmo dastuurka dowladda Puntland oo ah kan u sarreeya qaanuunka dalku leeyahay. Qodobka 14aad si cad ayay ugu qoran tahay fikriga xorta ah oo qofka oranaya. Sidoo kale dastuurka dowladda federaalka ah qodobka 18aad si cad ayuu isaguna ugu qoran yahay xorriyatu qowlka. Saa darteed mar haddii uu qof wakaalad buuxda uu dastuurku siinayo inuu xorriyaddiisa iyo fikirkiisa cabiri karo isagoo aan wax faafreeba lagu samayn, waxaan u malanayaa qaanuunka ama ay tahay qaanuun kasta oo ka hor imaanaya dastuurkana waxba kama jiraan weya sida ku qoran dastuurka. Saa la hadligeed ereyada ah uu soo gudbiyo xafiiska xeeraalintu waa wax kulli hoos imaanaya fikriga xorta ah. Haddaad xasuustaan maxkamadda waxaan horkeennay codkii madaxweynaha oo si toosa uga hadlayo arrimaha kan khaaska bay si toos u taabanayaan iyo qodobka dastuuriga ah. Wuxuu madaxweynuhu leeyahay qof kasta ee muwaadin reer Puntland wuxuu xor u yahay una fasaxan yahay sida dastuurka uu qabo inuu aniga i dhaliili karo, khalad iyo saxna uu ku soo bandhigi karo isagoo adeegsanaya meediyada. Codka noocaas ahi oo madaxweynuhu ku hadlay ma ahan qof cod qof shacaba yiri, laakiin waa qof, waa digreeto. Hadalka madaxweynaha afkiisa ka soo baxana waxaa loo qaadanaya sida uu yiri baa loogu dhaqmaya, waa digreeto. Saa darteed dhammaan qodobada 220, 207, 287, 272 ma aha kuwa waafaqsan dastuurka qodobkiisa 14aad, dastuurka federaalka qodobkiisa 18aad. Mar hadday ka hor imaanayaan dastuurada federaalka iyo statekaba, qodobkaas wuxuu noqonaya mid waxba ka jirin. Waxaa cad inuu yahay Yacquub muwaadin reer Puntland ah.
Wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo fikrigiisa saliimka ah ee ku aadan waxa uu tabanayo. Xeeraaliyuhuna wuxuu soo qaatay qabiil iyo qabyaalad. Puntland waxay ku dhisan tahay waa habqaybsi beeleed. Inuu ka hadlana haddee Puntland muwaadina weeyaan, inuu ka hadla taasna cid ka hor istaagaysa ma jirto. Dastuurkaan u ogol, waana sida dastuur ku qaybsan yahay inuu xorriyad qowlkiisa xaq u leeyahay. Maamulka ha la baahiyo. Waxaan xasuusannahay Puntland dastuurkeeda waxaa ku yaalla 2008-dii, 1998-kii intii Puntland waa laga kordhiyey, waxaa soo galay degmooyin cusub. Inuu la hadlo dadka walaalihiisa ee ku soo biiray, inuu yidhaahdo xaq waxay u leeyihiin inay helaan waxa ay ku leeyihiin dowladda Puntland, ceeb ma ahan, cayna ma ahan, laakiin waa dhaliil dowladda ku aadan. Sidaa darteed Yacquub waxa uu xaq u leeyahay fikrigiisa saliimka ah, dastuuriya weeyaan. Yaa wakiishay buu yidhi, wakaalad ma baana. Mar haddii dastuurka u ogol yahay wax wakaalada cidna ka sugi maayo. Waxaa muhiim ah waxaa la yidhahdo xorriyatu qowlka. Waxaan ku heshiinay, heshiis kula galnay caalamka aynu ka midka nahay. Dastuurkeena wuxuu waafaqsan yahay caalamka, qawaaniinta caalamka, conventionska dunida ka dhexeeya ayuu ka mid yahay xorriyatu qowlka. Sidaa la adligeed muwakalkaygu ma ahan mid ku xadgudbay qof mas'uul iyo dowlad midna toona. Qodobada xafiiska xeeraalintuna ma waafaqsana qodobka 14aad iyo 18aad ee federaalka iyo dastuurka dowladda Puntland, labada mid ma waafaqsana. Mar hadduu ka hor imaanayana waxaa loo qaadanaya inuusan waxba ka jirin. Waxaan xusid mudan, horena aan u soo gudbiyey, amiirkii muuminiinta Cumar bin Khadaab, asxaabtu waa ka hortimi, waxbay su'aala waxay weydiiy, waxay yidhahdeen: annaga noo khudbanaysa, cadaaladna noo falin, nooma falin, dharka aad qaybisay oo go-yaasha ahi hal hal baa noo qaybisay, adiguna labaa sidataa. Cabaasa wiilkiisa waa kacay, wuxuu yidhi: go'ayga waa go'ay anaa go'ayga weyn, aabbahay anaa ugu daray, maadaama Cumar bin Khadaab yahay nin dheer, hal go'na uusan ku filnayn. Marka qof mas'uul ah haddaan la dhaliilin, waxaan u malayaa dee diinta islaamkii waa wax ka soo horjeeda. Dhaliishu wax jira weeyaan, shareecada islaamka ogol, dad islaam aynu nahay, dastuurkeenana waafaqsan yahay. Saa la hadligeed, anigoo weli gabagabadeydii iyo cuskayga ii dhiman yihiin, waxaan ku soo koobayaa hadalkaygan inuu yahay xaq dastuuri ah oo uu leeyahay Yacquub kelmadda ka soo baxday maxkamaddu. Waa mahadsan tahay.
Waxa weeye madaxweynuhu isaga awoodda dalka, siduu wax u bedelayo iyo siduu wax u magacaabayo waa his responsibility, waa wax uu mas'uuliyad uu isaga gaar u leeyahay aanu cidna la wadaagin. Yacquub wuxuu ku qabsaday xilkii uu madaxweynuhu lahaa ee hawshiisa ahayd buu ku qabsaday oo janjalka kaga dhigay. Wuxuu yidhi odayaasha dadka shanta nin buu magacaabay oo beeshooda ah. Wax lagu hadlo oo idaacad telefishan caalami ah laga sii daayo maaha. Waxa weeye wuxuu sameeyey xadgudub. Bilmathal, hadduu ka hadli lahaa idaacadahan localka ah ama uu u tegi lahaa isaga ruuxiisa oo u sheegi lahaa waa sida uu dastuurku qabo, waxbana ma ahaateen. Laakiin intuu tagay telefishan international ah inuu ka jeediyo oo yidhaahdo waxyaabaha la sameeyey waxay soo kicinayaan 2011-kii wixii gobolka Mudug ka dhacay, taasi waxa weeye waa hurgumo ku salaysan hab qabiil oo aan Yacquub cidi u dirsan oo aanu nabadoon ahayn oo aanu isim ahayn ee uu yahay nin 20 jira Oo aan lahayn prestige noocaasa oo uu kaga hadlo arrimaha gobolka Mudug, wuxuuna abuuray xasaasiyad uu ku kicinaya ummadda. Sidaa darteed wuxuu ku gafay qodobka 220 oo wax ugu dhimay mas-uuliyadda madaxweynaha Brofesor Cabdiweli Cali Gaas. Wuxuu kaloo wax u dhimay maamulkiisa isagoo aan xaq u lahayn oo uu ku gafay qodobka 272, oo isagoo aan meel laba u soo marin buu bad galay. Tafaasiisha qodobadaa uu galay, iyadoo aan halkan ku hayno xeerkii ciqaabta, ilaa 5 sannadood ilaa 10 sannadood iyo ganaax 30,000 ah, oo weliba ganaaxaasi 30-ka kuni waa buuggan iyadoo la sameeyey 1962-dii, wuxuu ka tarjumayaa miisaanka ay leedahay in lagu xadgudbo qodobkaas 272. Waad mahadsantihiin.
Waxaa ku jira ku qabsi iyo maamulid iyo idaacad. Yacquub waa ku haystaa ma oran, mana samayn karo ma oran. Ku qabsi marka la yidhahdo tafaasiishiis waxay noqonaysaa ku haysasho iyo ma maamuli kartid iyo qof wixii, laakiin lahaanshaha common interest guud ayuu oo dastuuriga ah ayuu Yacquub kaga hadlay, fikrigiisa ayuu soo jeediyey, laakiin ku qabsasho iyo maamulid midna ma ahayn. Waxaana fiican hadalka sida uu yahay in loo sheego, loo gudbiyo. Idaacadda waa ku haystaa kama uusa oran, waa ku qabsan kuma oran. Xeelaalintu maxkamaddu iyadaa weydiinaysa ku qabsashada meesha uu ka keenay. Waa qodob. Qodobka xiga, xeelaalin wuxuu kala dooranayaa oo isaga si gaar u kala dooranaya idaacad loo kala idaacad international. Xaasha lilah, wuxuu xaq u leeyahay. Waxaadna moodaa xeelaalintu marka qaarkood inuu dastuuriga ogol yahay qodobka ah markuu leeyahay kala doorasho sameynayo, marna idaacad loo kala ogolaanaya, marna idaacad kala diida. Sida idaacadaha kale waxaa waajibaadka ay qabsanayaan waa wax cad. Dowladda Puntland baana ogolaansho siisay, ama ha aadan kuwa loo kala ama kuwa international ahaada. Yacquub waxa uu ka hadlay idaacaddaas uu kala dooranayo xeelaalintu, mana ahan wax dastuuriga ku qoran. Dastuurka waxaa ku qoran qofku fikradiisa wuxuu kusoo jeedin karaa suugaan, saxaafad iyo wax alla wixii oo aan faafreeb lahayn. Xataa faafreeb ma laha, cid kale loo geemel oran maayo waxaasaan leeyahay intee ka jaraysaa, intee ogol, xataa kuma qoran dastuuriga. Qofka waxa uu qabo ayuu si toos u sheegaya isagoo aan cidna marsin. Xafiiska xeelaalinta waxay xaq u leedahay sida qaanuunka qabo qodobka 163aad inay markuu dembi dhaco ay cid soo eedeyso. Wax dembiya oo dhacay ma jiro aslanba, wax dembiya oo dhacay maba jiraba. Xarigga muwakalkan loo geysanaya Yacquubna waa xarig khayru sharci ah, maadaama dastuurku ka hor imaanayo qodobadu adeegsanaya xeelaalintu. Wuxuu xaq u leeyahay muwakalkaygu in xorriyaddiisa si taama loo siiyo. Xafiiska xeelaalintu maadaama uu ku xadgudbay qodobada dastuuriga ane uu u gafayna, maadaama uu u gafay qodobada dastuuriga ane, xafiiska xeelaalinta in muwakalkayga loogu xukumo dowladda Puntland magdhow u dhiganta, maxkamadduna iyadu qiimayso. Waxaana maxkamadda u soo jeedinayaa sida sharciga qaanuun ku qoran qodobka labaad ee dastuuriga ah, waxaa shareeya oo qof kasta ka sarreeya sharciga, dastuurigana uu yahay xeerka ugu sarreeya ama qaanuunka ugu sarreeya dalka, kaasoo adeegsaday qodobka 14aad muwakalkaygu. Waxaa intaa ka hooseeyana waxba kama jiraan weeyaan. Hadalka ah xafiiska xeelaalintu uu yidhi waxbuu kicinaya, abadan gruub iyo xisbi iyo urur midna lama lahan xiriir, midna kuma soo gudbin codkiisa, midna kuma magacaabin idaacadda ama telefishinada, midna kama magacaabin Yacquub. Laakiin waxaa hubaal ah oo codkiisa laga dhegaysta ama hadda laga dhegaysan karo naga dhegaystan inuu ka hadlayay masaalix khaasatan gobolka Mudug oo Puntland ka mid uu kala hadlayay, oo lahaa waa inay ilaashadaan Qodobada waxaa ka mid ah oo ka hadlay inay ilaashadaan danta guud ee ummadda isku deegaanka ka dhexaysa, inaysan u arag qaybsiga habqaybsiga nidaamka, inaysan u arag mid waxyeello ku ah qof ama dad gaara, laakiin ay u arkaan in danta guud ee iyagu ay leeyihiin ilaaliyaanna dowladnimada Puntland. Waxaa fiican kelmaddu sida ay tahay in loo sheego. Yacquub wuxuu ka hadlayay ilaalinta iyo dhowrista nabadgelyada iyo Puntland jiritaankeeda. Marna meel kama uusan odhan waa burburiya Puntland iyo Puntland hala burburiyo. Kelmaddaasi si cad ayay ugu qeexan tahay codkiisa. Jiritaanka ummadda Puntland ha la ilaaliyo ayuu lahaa, weliba deegaanka khaasatan deegaanka Mudug ah. Taariikhda 2011 waa taariikh, wuxuuna example ama tusaale uga soo qaatay inaan dib loogu noqon wixii hore u dhacay, oo dadku maskaxdooda aysan gelin waxyaabaha kan ay ka filayeen dowladda hadday ka waayaan, laakiin ay ilaaliyaan jiritaanka iyo nabadgelyada ay haystaan maanta. Hadalku saasuu u dhacayay, wuxuuna xaq u leeyahay xafiiska xeeraalintu wax caddaynana hore umaysan keenin. Haddana hadalkeeda oo dhan waxaa weeyaan kelmad u baahan in laba aqbali karinba, waayo eedeeda hore waa tan aflagaada maxkamadeed waa laga waayay codkii, xadgudub dowlad Puntland u geystay kuma jirinba, in lagu been abuurtana xaashaa lilaahi, wax qaanuunka ogolyaha maaha, wax shareecada islaamka ogashahayna maaha. Qofka bini aadamka wuxuusa oran laga sheego. Ninkan waxa uu yidhi ilaaliya nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland. Intaasaan maxkamadda soo gudbinaya. Maxkamadda mahadsanta.